Sheekh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta Soomaaliya in badan dhibaata ka soo socotay ay dadka Soomaalidu ay wada og yihiin, laakiin si gaara waxay Soomaalidu beryahan dambe isku weydiiyaan su-aasha ah in dhibaatadii ay magac diiniyeed isku rogtay. Tan ugu weyn dhibaatada waxay tahay dilka dadka muslimka ah ee Soomaaliya guud ahaan ay Soomaalidu isku raaxsataan inay muslim yihiin, haddana dhexdooda jihaad laga abuuro iyo arrimo diin ku salaysan. Marka dad baa bannaystay dilkoodii, dadkii magac diiniyana ku bannaystay inay bannaan tahay inay dili karaan. Marka ma jirtaa sabab xagga diinta Islaamka bannayn karta in qof muslima la dilo, ama ma la fahmi karaa waxa ku xambaari kara?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, wanashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wanashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Su-aasha jawaabkeeda haddii aan dib ugu noqdo ama su-aasha laftigeediba, kolleyba su-aasha nuxurkeedu waxaa weeye afcaasha hadda laga soo sheekeeya dadka samaynahaya, sababka yacni ku xambaarahaya dadka muslimiinta dhiiggooda inay bannaystaan oo dilkooda ay bannaystaan muxuu yahay sababkaa? Marka haddii aan ka hadalno, horta sabab waa jiraa ku xambaarahaya, laakiin sababkaasi ma aha sabab mashruuc ah oo diintu ay ogoshahay ma aha. Waxa weeye wax ayagu ay caqiideeyeen oo ay aaminsan yihiin. Oo waa maxay sababkaas? Sababkaasi waxa weeye waa takfiirulmuslimiin wey, inay dadka muslimiinta dhiiggooda bannaystaan iyo dilkooda. Sababka ku xambaarahaya waxaa weeye way ku gaalnimo xukminahayaan. Wax alla wixii ayaga ka soo haray oo fikriga ayagu ay wataan aan waafaqsanayn, waxay caqiidaysan yihiin inuu gaal yahay bay caqiidaysan yihiin. Haddaba marka arrintan noocaasa markii la eego, nebigu calayhi salaatu wasalaam asbaabaha noocaas oo kale ah waa uu ka digay, oo xadiid Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen oo saxaabiga la yidhaahda Thaabit ibnu Daxaak ay ka wariyeen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman qadafa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatlih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof mu'min ah qofkii gaalnimo ku qadfa ee markaa yidhaahda gaal baa tahay, taasi waxay ka dhigan tahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dilkiis bay ka dhigan tahay. Waxaa nebigu sidaa u leeyahay qofka muslimkaa markaad gaalaysiiso, hadalkaasi wuxuu noqonayaa dariicatun ila istibaaxati damihi wa qatlihi, dhabba yacni aad u marayso inaad dhiiggiisa bannaysato, inaad dilkiisa bannaysato, kaa ayuu ahaanaya. Waa middaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu ku tilmaamay. Culummada laftigoodu way ka hadleen, oo shiikha muxadidka ee Qurdubi la yidhaahdo ee Saxiixu Muslim sharaxa ku leh arrintaa mar uu soo qaaday, weliba xataa uu ka soo naqliyo xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahda Fatxulbaarigiisa uu ku soo naqliyo, mar shiikhaasi uu sharaxahayey axaadiidta ku soo aroortay dadka noocaasa ee weliba khawaarijta la yidhaahdo, ayuu wuxuu ku leeyahay markuu macnaha ka hadlahayey, waxaa xadiidkaa ku sugan buu leeyahay oo markaa laga fahmahayaa oo xadiidkaasi yacni uu keenahayaa, innahum lamaa xakamuu bikufri man khaalafahum istaxalluu dimaa'ahum. Wuxuu yidhi markay xukumeen qofkii ayaga afkaartooda khilaafsan inuu gaal yahay, markaa waxay bannaysteen dhiiggoodii bay bannaysteen. Marka sababka ayaga ku xambaarahaya dadka dilkiisa inay bannaystaan waxaa weeye dadkiibay ku gaalnimo xukminhayaanoo waxay leeyihiin dadkaani waa gaalo, islaan ma aha. Taasay waxay dareeco uga dhigteen dadkii muslimkaa dhiggooda inay bannaystaan. Haddaba taasi marka maxay tahay? Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday qofka muslimkaa gaal in lagu sheego.
Oo xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waxaa ku sugnaa, laga wariyey saxaabi Abidarri la yidhaahdo, nebigu inuu yidhi: man dacaa rajulan bilkufri aw qaala caduwa Allaahi walaysa kadalika xaara calayh. Nebigu wuxuu yidhi qofkii qof gaalnimo ugu yeedha oo gaal baa tahay yidhaahda ama gaalow, ama qof ku sheega Ilaahay cadowgiisi inuu yahay, qofkaas sidaa uu ku tilmaamana aanu sidaa ahayn, arrintaasi asagay dib ugu soo noqonaysaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka waa uu manciyey dadka muslimiinta in lagu gaalnimo xukmiyo. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waxaa ku sugnaa oo Cabdullaahi binu Cumar laga wariyey, nebigu inuu yidhi: idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa fa in kaana kamaa qaala wa ilaa rajacat calayh. Qofku haddii walaalkiisii muslimka ahaa gaalow uu yidhaahdo, gaal uu ku sheego oo wasfigaa gaalnimadaa uu ku tilmaamo, hadalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadooda mid baa la rogmanayuu yidhi. Sidaa uu ku sheegay haddii uu yahay isagu waa uu badbaadaya, haddii aanu ahaynna gaalnimadu asagay dib ugu soo noqonaysa. Nebigu xadiid kale marka wuxuu ku caddeeyey kuwa dadka yacni gaalaysiinahayaa waxa gaalnimadu ay ku soo noqonayso oo dhanka kufriga xigaa ayaga inay yihiin. Oo xadiid waxaa ku sugnaa xaafidka Abuyacla al Mawsiliyi la yidhaahdaa musnadkiisa uu ku wariyey, Ibnu Kathiirna uu ku tilmaamayo xadiidkaa sanadkiisu inuu jayid yahay, baa nebigu wuxuu xadiidkaa ku leeyahay waxyaalaha anugu aan idinkaga cabsanahayo waxaa ka mid a nin qur-aanka akhriyey. Xadiidkaa xoogaa waa dheeryahay, laakiin haddii aan soo koobo af Soomaali ahaan, nebigu wuxuu sheegayaa qof inta diin lahoo calaamadii islaamnimadu ay ka muuqanayso, dabeedna dadkii islaamka ahaa inta hubkiisa u qaata ku gaalnimo xukminahayo oo gaalo ku sheegahayuu nebigu sheegaya. Marka wuxuu leeyahay waxaan idinkaga cabsanahaya kan idinkugu darani waxaa weeye mid wadaadnimo iyo diin ka muuqanayso oo dadkii muslimka ahaa weerarahayee inta ku gaalnimo xukmiya la dagaalamaya, dagaal ku qaadaya. Xadiidkaa waxaa warinahaya saxaabiga la yidhaahdo Xudayfata ibnulyamaani. Xudayfa wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, ayuhumaa awlaa bishirki, alraami aw ilmarmi? Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, gaalnimada yaa xiga? Ma midka yacni dadka muslimiinta gaalnimada ku ganahaya miyaa gaalnimada xidha, mase midka lagu ganahayo? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: baliraami buu yidhi. Hadday cidi gaal tahay, qofka dhanka gaalnimada xigaa waa asaguu yidhi, qofka dadka muslimiinta gaalaysiinayo. Marka arrintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday waana uu manciyey. Waxayna ka mid tahay qolooyinkan khawaarijta la yidhaahdee awalna hore u jiri jiray, casriga kan annagu aan joogno lafsigoodana jira, sha'nigoodii bay ka mid tahay. Oo hadda xaafidka Bukhaari la yidhaahdo kitaabka uu ugu talagalay khawaarijta uu ka hadlahayo, baabka yacni ah baabu qatlil khawaariji waalmulxidiin, baabkaas yacni uu ugu magac daray, baabkaani wuxuu ku saabsan yahay buu leeyahy khawaarijta in la laayo iyo qolooyinka mulxidiinta ee diinta ka iishoo ka leexday. Weliba mulxid waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa weeye diintaba aan aaminsanayn oo caqiidadiisoo dhanba ay faasid tahay. Culummadu marka waxay yidhaahdaan qolooyinka muxadisiintahay, Bukhaari meeshaa waxaa muuqanaysa xataa khawaarijtii inuu mulxidiinta ka hormariyey, ayagii inayba sii daran yihiin, sababtoo haddee nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waa tii uu ku tilmaamo uu lahaa hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Baabkaa marka wuxuu ku soo qaadanahayaa oo uu ka sheegahayaa saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar la yidhaahdo, wa kaana ibnu Cumar yaraahum shiraara khalqi illaah, wa qaala intalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaar fajacaluuhaa cala almu'miniin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cumar wuxuu ahaa inuu odhanhayo qolooyinkaasi makhluuqa Ilaahay uu uumay kuwa ugu sharta badan weeye. Markaasuu wuxuu tilmaamahayaa asbaabaha marka shartaa u keenay. Ilaa sharta ayagu ay samaynhayaan waxaa weeye dadka muslimiinta bannaysiga dhiiggooda ay bannaysanhayaan, muslimiintii bay laynhayaan, way gowracahayaan, wax walbay ku samayn jireen.
Qofku hadduu xataa ahlu cilmi kasta iyo salaax kasta hadduu leeyahay oo uusan ayaga ka tirsanayn ama afkaartooda uusan aaminsanayn, way dili jireen, wax naxariis la yidhahdana uma samayn jirin. Sababka marka arrintaa ku xambaaray buu sheegaya. Wuxuu yidhi qolooyinkaasi waxay u tageen aayaad gaalada ku soo degay, fa jacaluuhaa cala almu'miniin, dusha waxay ka saareen buy dadkii mu'miniinta ah. Aayaadkii gaalada ku soo degay bay muslimiintii ku fasireen, sidaasay ku gaalaysiiyeen. Taasay markaa waxay ku gaareen inay naftooda iyo maalkooda intaba ay bannaystaan. Marka hadda Bukhaari xadiidka asagu markii uu ka warramahayey wuxuu ku wariyey siiqadaa siiqatu tacliiq la yidhaahdo oo uusan sanadkiisa sheegin. Weliba tacliiqa wuxuu ku wariyey tacliiq calaa siiqati aljasmi ah, tacliiq go'an oo markaa uu yidhi wa kaana ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa. Sidaasoo kale marka uu ka cabiro waxay tusinaysaa hadalka Cabdullaahi ibnu Cumar laga warinaya hadal sax ah oo markaa ka sugnaaday inuu yahay. Asagoo mawsuulana muxadisiin kale ayaa warisay, oo xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo wuxuu Fatxulbaarigiisa uu ku leeyahay xadiidkaa asagoo mawsuula oo sanadkiisa wata waxaa wariyey Dabari, wuxuuna ku wariyey kitaabkiisa Tahdiibul Aathaar la yidhaahdo. Markuu xadiidkaa ka hadlayay Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qultu wa sanaduhu saxiixun, waxaan leeyahay buu yidhi xadiidkan sanadkiisu waa saxiix. Waana sida ka muuqanaysa jasmiga Bukhaari oo Bukhaari laftigiisu uu soo qaaday. Marka arrinta yacni keentay dadka muslimiinta ah in la dilo oo dhiiggooda la bannaystee sahashay waxa weeye takfiirka dadka muslimiinta lagu gaalnimo xukminahayo. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu reebay oo axaadiis badan baa nebigu uu ku reebay. Waxaa ka mida nebigu axaadiidta uu ku reebay, xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Daawuud iyo rag kaloo sunanka ka mida ay wariyeen, nebigu wuxuu ku yidhi halaathun min aslil iimaani baa nebigu yidhi. Saddex waxyaalood waxay ka mid tahay iimaanka jiriddiisa. Maxaa nebigu u hormariyey? Alkafu can man qaala laa ilaaha ila allaahu laa tukafirhu bidanbin walaa tukhrijhu min alislaami bicamali. Saddex iimaanka jiriddiisa iyo asaaskiisi bay ka mid yihiin. Tan ugu horraysaa waxaa weeye dadka laa ilaaha ila allaahu odhanhaya inaad faraha ka qaado. Dembi qofkaasi uu sameeyey ha ugu gaalnimo xukmina oo dembiga lagu gaaloobi maayo. Camal uu la yimid islaamnimada ha uga saarin. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Dabaraani uu nebiga ka wariyey oo mucjamkiisa kabiirka uu uga wariyey, isagoo xadiidkaa ka warinaya saxaabiga Cabdullaahi bin Cumar la yidhaahdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi kufuu can ahli laa ilaaha ila allah laa tukafiruuhum bidanbin faman akfara laa ilaaha ila allah fa huwa ila alkufri aqrab. Nebigu wuxuu yidhi dadka laa ilaaha ila allaahu ku dhawaaqahaya dadkaa ka haraa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dembi ayagu ay sameeyeen xataa haddii ay dembi la yimaadaan ha ugu gaalnimo xukminina. Qofkii dadka laa ilaaha ila allaahu odhanhaya oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qirahaya ee nebiga risaaladiisa qirahaya oo diintan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid inay xaq tahay qaba, qofkii ku gaalnimo xukmiya asagaa gaalnimada u dhowbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed asbaabaha yacni dadkaa u keenay inay dadka muslimkaa dhiiggooda bannaystaan waxa weeye asalka marka horeba ay wax ku dhiseen baa wuxuu yahay asal khaldan, oo qofkii muslimka ahaa ayay gaalaysiinhayaan oo gaal baa tahay bay leeyihiin. Waxay caqiidaynhayaan wax alla wixii ayaga afkaartooda aan raacsanayni inay gaalo yihiin bay qabaan. Caqiidadaa faasidkaa ee ay qabaan ayaa waxay u sahashay dadkii muslimiinta ahaa dhiiggooda inay bannaystaan bay u sahashay, iyadoo weliba xataa waxyaalaha khaladka jira ay ka mid tahay gaalada laftigooda ma iska bannaan tahay in la dilo? In gaalada laftigeeda la iska dilaa waa bannaanta, iyada laftigeeda ayaa khalada. Maxaa yeele gaalkan gaalkaa ee xataa gaalnimadiisu ay caddahay, haddii adiga dhibaato uusan kuu geysan oo wax muxaarabo la yidhaahda iyo dagaal uusan idinka dhaxaynin, laftigiisaanba lagu ogolayn inaad disho. Marka waa fikri dhinac walba haddii laga eegaba khaldan. Marka yacni sidaas ayaa keentay oo sababka yacni ku xambaaray. Sababkaasina marka sabab xaqa maahane, Waa sabab baadila weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda nebigu uga digay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh, dabcan jariimo kasta ama dembi kasta oo la galaa wuxuu leeyahay xugum. Marka maxaa waaye xugumka? Muxuu noqon karaa xugumka qof muslima in si ulakaca loo dilo? Maxayse amaalmarinta Ilahay agtiisa uu ka heli karaa noqon karta?
Taas waxa weeye qofka muslimkaa in la dilo xagga shareecada haddii la eego dembiyada waxay ka mid tahay kabaa'irta ah. Xadiidkii saxiix ahaa sabcada muubiqaadka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo markaa uu yidhi waa toddobada kabaa'irta ugu weyne qofka halaajinaya, naf in la dilo oo xaqdarre lagu dilo ayaa ka mid ah. Ilaahay qofka mu'minka ah si gaara ayuu u xarimay dilkiisi, wax bannaan maaha, waciid aad u daran buu Ilaahay ka sameeyey. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Bal hadda aayaddaasi inta isdaba dhigaysa fiir. Ilaahay wuxuu odhanayaa qofkii qof mu'mina dila asagoo u kasahaya dila, kas u dila, khada waa ka dhici karaa, ilaa adoo aan qofka u kasayn xabad haddaa inta tuurta ama ay kaa fikato oo qof muslima isaga dhacda khada baa la yidhaahdaa. Waa midda Ilaahay uu lahaa: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Qof mu'minihi ma laha, mana habboona inay ka dhacdo, mana la ogola qof mu'mina inuu dilo ilaa si kamaa inay uga dhacdo maahane. Xabad ka fikatay oo kaleyo asagoo aan iska jirinin, baawur asagoo la ordahayo qofkaan marsi aan lahayn oo kale oo baawurkii uu uga dhacay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qofkii mu'min dila asagoo u kasahaya fa jazaa'uhu jahannamu. Bal shan waxyaalood baa aayaddaa soo qaad. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaa abaalkiisu waa jahannamu. Ilaahay leeyahay iyadaa loo hormaray jahannamu. Haddii aad og tihiinoo jahannama hadda waa naar way, waa naarta Ilaahay uu noogu goodiyey ee qur-aanka markii Ilaahay uu ka hadlahaye uu lahaa waquuduha annaasu waalxijaara. Naarta waxaa lagu hurinhayaa waa dad iyo dhagax wey. Macnaha waxaa meeshaa Ilaahay uu ku muujinahayaa naarta aakhira inay tahay mufridatulxaraara, waa mid kulaylkeedu aad iyo aad uu u daran yahay. Middaan hadda adduunyada waxaa lagu yaqaanaa ayada haddii hadda dhagax ama qof bini aadama dusha laga saaro wayba iska baktiyaysaa, laakiin middaan xaabo oo kale waxa u ah haddii dhagax ama dab lagu dhex rido sida midaani xaabada ay ugu shidantoo kale ay ugu shidmaysa. Taa marka macnaheedu waxa weeye aad iyo aad ayaa kulaylkeedu uu uga badan yahay middaan adduunyada. Ilaahay marka wuxuu yidhi jazihiisu waa jahannama, waa abaalkii ugu horreeyey oo la sheegay. Maxaa haddana loogu daray khaalidan fiihaa? Qof hadda waxaa jira naarta inta gala laga soo saaray ayaa jira. Ilaahay wuxuu yidhi khaalidan fiihaa, naartaa gudaheeda wuu ku waarahaya. Walacanahu waqadiba allaahu calayhi walacana. Wasfiga saddexaad maxaa haddana abaalka saddexaad? Ilaahay baa u caroonahaya. Hadda Ilaahay caradiisa waad garanaysaa, wax la awoodi kala maaha. Qadabullaahi laa yutaaqu baa la yidhaahda. Ilaahay caradiisa lama awoodo. Maxaa yeelay hadda Ilaahay ilaaha khaaliqaa ee makhluuqaa oo dhanba uumay weeye, ilaaha awoodoo dhanba leh weeye. Ilaah haddii uu wax sameeyo wuxuu sameeye aan la weydiinayn weeye. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waxa uu samaynhayo lama weydiiyo, dadka ayaa la weydiiyaa waxa ay samaynhayaan, makhluuqaa la weydiiya. Waa ilaaha haddii adiga uu ku ciqaabo ama ummad badan uu halaajiyo cid wax weydiinaysa ama u raacanaysaa aysan jirin. Qole Ilaahay uu halaajiyey markii uu ka hadlahayay Ilaahay muxuu yidhi? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay baa baabi'iyoo dhulkiibuu Ilaahay la simay qole Ilaahay uu halaajiyey. Arrintaa Ilaahay uu sameeyena cidhibteeda ka baqi mahayoo ma laha amaa lagu raacdaa. Waa ilaaha marka sidaa ah ee awooddiisu intaa ay la eg tahay ee makhluuqaahna adugu aad ka mid tahay uumay ee ciduu ka baqahayo iyo ciduu ka hibaysanhayo aan la arag, cid wax weydiinaysaana aanay jirin. Hadda adigaan miskiinka ah Ee Ilaahay uu lahaa wa khuliqal insaanu daciif, bini aadamka waa la uuma asagoo daciifaa la uuma. Adigaan miskiinka ahi, Ilaaha awoodda badani markii uu ku caroodo maxaad u malayn kardhaa inay ku qabsan doonaan, ay kugu dhici doonaan? Jazaha afaraad waxaa Ilaahay uu yidhi walacanahu Allah, Ilaahay baa lacnadiisa ku ridaya. Lacnad maxaa la yidhaahdaa? Attabciidu can raxmat illaahi baa Ilaahay naxariistiisa in la iska fogeeyo. Oo qofka Ilaahay markuu lacino macnaheedu waxa weeye Ilaahay naxariistiisi buu qofkaa ka dheereeyey, ma u naxariisanhayo Ilaahay, il raxma Ilaahay ku fiirin mahayo. Lacnada Ilaahay qofkay ku dhacdo hadda wuxuu qofkaas waxay ku dhalinaysaa shaqaawo abadiyaa bay keenaysaa. Hadda u fiirsa Ibliis, Ilaahay marka uu yidhi wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, soo Ilaahay ma oran lacnadaydii baa dusha kaa saaran buy ilaa qiyaamo laga gaaro. Marka mar haddii Ilaahay lacnadiisu ay kugu dhacda bes waa ku dhammaatay. Markaa meel damboo aad wax ka helayso ama khayru kaaga imaanhaya male. Tii shanaad muxuu Ilaahay ku sheegay? Wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka mu'minkaa dilay Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab weyn buu Ilaahay u diyaariyey buu Ilaahay marka aayadda uu ku yidhi ku khatima. Taana marka waxaad garanaysaa Ilaaha khaaliqa ahi cadaab uu weynaystay intee buu la ekaan karaa? Waxaa weeye shayga wax walba waxaa lagu qiyaasaa axadka sifaynhaya inta uu la egyahay. Ilaahay asagu cadiimka ahaa ee acdam min kulli shay ahaa ee wax walba ka weyna ka badnaa, wax walba ka awoodda badnaa, cadaabka qofka mu'minka kas u dilay haddii uu ku sheegay uu u diyaariyey cadaab weyn inuu yahay, maxaad u malaynaysaa? Wax aad iyo aad u darnaan badan way. Aayaddaasi marka aad bay uga hadashay qofka muslimkaa dilkiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuu ka hadlay oo axaadiis badan baa nebigu uu ku soo qaaday. Bukhaari xadiis uu wariyey Abu Daawuud ayaa waxaa ku sugnaa dhibka yacni uu la kulmahayo markii nebigu uu tilmaamahayo qofka qof muslima dila ee dhiig xaaraama gala, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ahi xagga diinkiisa haddii la eego inuu meel waasicoo ballaaran uu ku sugan yahay, qofkaasi ka wareegi mahay. Wusci buu haystaa, carro ballaaran buu haystaa, Ilaahay naxariistiisu jidadka ay u soo marayso iyo dhabooyinka raxmadda Ilaahay u soo maraysa ayaa waasic u ah hadduusan dhiig xaaraama asin. Qofku markii dhiig xaaraama uu galo oo naf xaqdarre uu ku dilo, si kasta uu u dilo, markaa irdihii naxariista Ilaahay ay u soo mari lahaayeen oo dhanba way ku ciriirtoobayaan, markaa way ka xayirmahayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha noocaasa markii uu ka hadlahayey, xadiid waxaa ku sugnaa nebiga Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay wariyeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ay ka wariyeen, ayaa nebigu wuxuu yidhi mar arrintaa uu ka hadlahayey ayaa nebigu wuxuu yidhi kullu denbin casa allaahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacammidan. Nebigu wuxuu yidhi dembi kasta oo qofku uu sameeyo wuxuu mudan yahay ama rajo laga qabaa Ilaahay dembiga inuu dhaafo, ilaa qofkii asagoo gaala dhintay dembigiisi maahan, iyo qofkii asagoo muslima ee iimaan iyo islaamnimo sheeganahaya dilay qof mu'mina ee kas u dilay. Labadaa dembi haddii la eego waxba rajaa lagama qaba Ilaahay inuu dhaafo. Maxaa yeele Qur-aanka laftigiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay in loo shariig yeelo Ilaahay ma dhaafo, laakiin shirkiga wixii ka soo haray Ilaahay qofkuu doonu u dhaafaa. Marka shirkiga wixii ka soo haray laftigeeda qof walba waa loo dhaafaya lama odhan. Aayaddu waxay kuu muujisay wixii aan gaalnimada ahayn Ilaahay qofkuu rabana inuu u dhaafo, dadusa u dhaafayna inay jidho. Xadiidkaana marka wuxuu tusinahayaa qofka mu'minkaa kaska u dilay inuu ka mid yahay kuwaan loo dhaafi doonin. Waaka ilaa wixii gaalnimada ka soo haray waxaa Ilaahay aayadda uu ku yidhi Ilaahay qofkuu doonu u dhaafa. Xadiidkaa nabigu marka wuxuu tusinahayaa bacdamaa lagu daray qofkii mushriga ahaa qofkii muslimka kas u dilay asaga laftigiisu kuwa aayaddaasi ay soo reebayso Oo waxaa laga fahmahayaa ay tahay inay jirahayaan dad Ilaahay inuu doono inuu u dhaafo uusan dooni doonin inay jiraan. Marka qismigaasuu qofkaasi gelahayaa, waa dembi aad iyo aad khatar u ah. Xadiid kale oo Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen ayaa waxaa ku sugnaa ayadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamahayo oo muujinahayo qofka mu'minka ahi miisaanka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo cadamada uu ku leeyahay iyo xurmada iyo ixtiraamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Ayaa xadiidkaa nebigu wuxuu yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslimin. Adduunyadoo dhan oo wareegta oo baaba'doo la waayo ayaa Ilaahay agtiisa waxay uga fududahay, calallaahi waa cindallaahi weeye, nin muslima in la dilo. Marka nebigu markuu nin leeyahay waa halqabs ee waxa weeye haweentiina la mid weye. Macnaha waxaa looga jeedaa qof muslima in la dilo Ilaahay agtiisa waxa uga fudud adduunya oo dhanba inay baaba'do. Adduunya marka waa tee? Waa midaan hadda aan ku noolnaho aan naqaano, waa dhulkaan hadda dushiisa aan ku noolnahay, waa cirkaan naga sarreeya, waa qorraxdan iyo dayaxaan, waa geedahan, waa xayawaanaadkan. Wax alla waxaad aad arkaysaan ee adduunye la yidhaha intaan aakhire la gaarinba taagan ee muuqanhaya, ama caalamka culwiga ha ahaado ama midka sufliga ha ahaado, waxaa oo dhanba habaa'an mansuuran inay noqdaan baa Ilaahay agtiisa uga sahlan qof muslima in la dilo. Marka hadda bal fiiri qofka mu'minka ahi qadarka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Waxaa arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda Kacbada waad aragteenoo waan weynaynaa dadkeennaan muslimiinta ahi. Waxaa waajib nagu ah salaada marka aan tukanayno Kacbadaas Masjidulxaraam ku taalla ee magaalada Maka ku taalla ayaan kulligeenba qaabilnaa. Oo waa kan Qur-aanka Ilaahay yacni uu nagu yidhi: waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Kacbada marka sidaa loo weyneeyey ee qofku marka uu tegahayo uu dawaafahayo oo weliba uu ku dhagahayo oo weliba uu masaxahayo oo Xajaru Aswadka gudaheeda ku sugan uu ku sujuudahayo oo uu dhunkoonhayo oo intaasoo barakaa Ilaahay uu u yeelay, nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbadaa maruu la hadlahayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: maa acdamaka wa acdama xurmataki, maa acdamaki wa acdama xurmataki, wamaa adyabaki wa adyaba xurmataki, fawaaladii nafsii biyadihi xurmatu lmu'mini acdamu minka damuhu wa maaluhu. Yaa kaa weynan badan buu yidhi, yaa kaa xurmo badan buu yidhi, yaa kaa wanaagsan buu yidhi, oo kaa caraf badan buu yidhi. Qofka mu'minkaa xurmadiisii baa adiga kaa weynan badan buu yidhi, dhiiggiisa iyo maalkiisuba xurmada uu leeyahay oo in la banaysta marka aan la ogolayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiid Tirmidi uu wariyey, isagoo nebigu tilmaamahaya dadka oo dhan qof mu'mina hadday isugu tagaan maxaa dhacahaya. Maxaa nebigu xadiidkaa uu ku yidhi? Dad keliya maaha, xataa makhluuqoo idilba hadday isugu tagaan, low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum allahu fi nnaar. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi makhluuqa samada ku nool, samada hadda waa aragteen ayaa ku nool, waa Ilaahay malaa'igtiisa, Ilaahay malaa'igtiisa ee muqarabiinta ah oo sharafka badnaa. Waxaa lagu muujinaya xataa hadday mu'minka dembi ka galaan Ilaah bay u dhowaayeen oo meel fiican baa la geeyey oo waxay ahaayeen muqarabiin oo mudahariin bay ahaayeen, waxaasoo dhan inaysan waxba anfacayn ee haba'an mansuur ay noqonayso. Waxaa nebigu yidhi samada waxaa ku nool makhluuqa ku nool Ilaahay malaa'igtiisi baa ku nool, iyo waxa ardada ku nool oo dhan haddii ay wadaagaan qof mu'mina, hal qof oo mu'mina dhiiggiisa hadday wadaagaan inay xaqdarra ku daadiyaan, kulligood Ilaahay naartu ku kufin lahaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba ikbaab baa nebigu ka cabiray. Ikbaab waxaa la yidhaahdaa qofka madax madax in loogu tuuro shay. Kulligood naartaa Ilaahay madax madax uu ugu tuuri lahaa. Waxyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo qaado waxaa ka mid ah oo xadiid Bukhaari nebiga uu ka wariyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: abqadu nnaasi ila Allaahi halaath. Dadka yacni waxa Ilaahay uu ugu necab yahay waa saddex. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Wa mutalibu dami imri'in bigayri xaqin liyuxariqa damah buu yidhi. Saddexda Ilaahay dadka ugu necab yahay maxaa ka mid ah? Qof dhiiggiisii buu raadinahayaa, xaqdarruu ku raadinhayaa, wuxuuna u raadinahayaa qofkaa dhiiggiisa inaad daadiso. Waa sida hadda maanta jira, Qofkaa ka takhallusoo dil. Waxaa lagu sheegay qofka noocaasi min abqadi nnaasi ilallaahi, dadka Ilaahay midka uu ugu necab yahay inuu ka mid yahay. Waa weliba hadda waxaad arkaysaa xadiidka noocaasa xataa nebigu wuxuu ka cabiray imri'in, qof buu ka cabiray, muslim ma uusan odhan. Maxaa yeele gaalka laftigiisa lama ogola. Maxaa yeele isla xadiid hadduusan cadow adiga kugu ahay xaqdarra uusan kaa gelin, isla xadiid Bukhaarigu wariyey ayaa waxaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qof mucaahad ah qofkii dhibaato gaarsiiya, waa insaan oo mucaahad ah. Maxaa nebigu yidhi? Waa gaalada waxaa weye heshiis baa laleeyahay oo kaleo muslimkii dagaal uusan ka dhaxaynin. Man qatala insaanan mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 40 caaman baa nebigu wuxuu yidhi qofkii insaan muslimiinta ay ballan heshiisa leeyihiin, waa gaaladii, sida ama kuwa hay-aadka ha noqoto ama duwasha aan muslimiinta markaa dagaalku uusan ka dhaxaynin ha noqoto oo adiga aan ku dilayn, qofkaa qofkii dila waa gaalkaa, jannada udugeeda urin mahayaa nabigu, waa xadiis Bukhaariya. Jannada udugeedana qofka wuxuu ka helaa oo ay uga soo udugtaa marka yacni uu u jiro meel loo soconahayo 40,000 oo sano meel loo soconayo. Marka gaalkii xaqdarre lagu dilay baa qofka intaa ka raacaysa oo xataa urkii jannada uu ku waayahaya, wixii kaloo lagu abaalmarinaya iskaba dhaaf. Maxaa qofka muuminkaa aada moodaa? Marka marna lama ogola oo shareecadu way diiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu manciyey arrintaa. Qofka yacni dila ee qofka mu'minkaa dilana hadhow barri waxaa dhici doonta. Xadiid waxaa ku sugnaa Nasaa'i iyo Muslim ee Bukhaari ay wariyeen, kolleyba lafdiga Nasaa'i baa leh, ayaa Cabdullahi bnu Cabbaas baa laga wariyey. Wuxuu leeyahay yajiiu nebigu wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi yajii'u lmaqtuulu mutacalliqan bilqaatili tashkhabu awdaajuhu yaquulu ay rabbi salhu fiima qatalani. Wuxuu yidhi qofka la dilay maalinta qiyaamo wuu imaanahayaa isagoo ku dheggan qofka dilay, saa isagoo ugu dheggan oo markaa halbowlayaashiisii ay dhiig la shumahayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahow weydii wuxuu igu dilay, maxaan galabsan. Maanta waad aragteenoo dadka la laynhayo iyo la isku qarxinhayo ayagoo jidkoodaa marahayo, qofay dembi ka galeen iyo qof muxuu ahaa ay dhibaato u geysteen iyo midna yacni aan la arag oo kale lagu samaynayo. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye qof mu'mina in la dilaayey aad iyo aad dembi u weynan badan weeye, wax Ilaahay uu xarimay weeye, waxa la ogol yahayna maaha dadka muslimiinta. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jiray uu wariyey Imaamu Shaafici musnadkiisa uu ku wariyey, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku wariyey, Imaamu Maaligna muwada'iisa uu ku wariyey, saddexdaa imaamba waa ay wariyeen. Xadiidkaa mid lamidana Muslim uu saxiixiisa ku warinayo ayaa waxaa jidhay nin ansaarta ka mid ah baa nebiga wuxuu weydiiyey. Xadiidkaa wuxuu ahaa ista'danahu fii qatli munaafiqiin. Nebigu wuxuu weydiiyey mid munaafiqiinta ka mid a, dadka muslimka isaga dhex jiro shahaatayn ku dhawaaqay, laakiin waa qof munaafiq u ahaa. Buu nebigu ninkaas inaan dilaan rabaayo ogolow. Xadiidku marka muxuu ah? Fa manacahu qaa'ilan alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah. Nebigu waa u diiday asagoo odhanaya ma wuusan qofkaani shahaate, ma wuusan qofkaani qirin Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, soo shahaatayn kuma dhawaaqin, see baa marka u dilaysa? Ilaa adiga qalbigiisa waxba kaama saaree moogta munaafiqa lagu sheego. Bal fiiri, waa qof la ogyahay inuu munaafiq yaho, xataa shahaadateynkan uu ku dhawaaqay aysan dhab ka ahayn, laakiin muslimkii buu isaga dhex jiraayo, shahaateynkii buu ku dhawaaqahaya, hadduu rabo waa tukanhaya, qalbigaba hadduu rabo yuusan diinta ka aaminsanaan. Kaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in la dilo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh, dhibaatada aan wax kaa weydiinayna ee Soomaaliya ka socotaa waxay samaysay arrimo Soomaaliya ku cusub. Sidaan filayo Soomaalida waa laga yaabaa in siyaara mafakhaqa iyo tafjiiraad caalamka ay ka maqli jireen, laakiin qof sheegaya inuu naftiisii uu Ilaahay ka gadanahayo oo asagu uu isqarxinhayo oo uu dad kaloo islaama isku qarxinhayo, waxaan filaya Soomaalida arrin ku cusub inay tahay. Marka xukunka arrintaasi inuu qof isqarxiyo, naftiisa dilo, ay sharciga islaamka ku leedahay, xitaa haddii una dad kale isku qarxin iyo inuu dad isku qarxiyoba, labadaba xukunka sharciga islaamka ay ka yeelan karto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa su-aal aada iyo aada muhim u ah. Shayga kan la yidhaahdaa isqarxintu kolleyba uun muddo adduunyada waa ka jiray, Xilliyadii dambena waa uu soo bato, wuxuu aad ugu soo batay dadka islaamka sheeganaya gudihiisa. Marka qofku ma isqarxin karaa? Cidduu rababa ha isku qarxiyo, ama dad gaalaha ha isku qarxiyo, ama dad muslimiina ha isku qarxiyee, ma isqarxin karaa qof? Qofku naftiisa ma dili karaa? Waxa weeye qofka lama ogola naftiisa inuu dilo, waa mamnuuc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilinninuu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ahaada midkii idiin naxariisanhaya buu ahaaday. Su-aasha hadda noocaasoo la isweydiiyey, dad waxaa jira culummo sheeganhaya dadka ku lumiyey ee qaraxa noocaasa dadka u banneeya, ama calal aqal markay ugu yaraadaan yidhaahda waa la kala qaadahayaa oo khilaaf baa ku jira oo gaaladay ku bannaan taho. Kuwana waxa weeye mudlaqba way banneeyaan ciddii dagaal lala leeyahay oo dhan. Masale marka laga hadlahayo waxaa horta loo baahan yahay in loo bandhigo shareecada islaamku waxay ka qabto. In badan waxaa laga yaabaa dadka noocaasa inaad maqashaan ayagoo leh markii muran iyo wax laysku qabto: fa in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuul. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi haddii shay aad ku doodaan oo aad ku murantaan, shaygaa waxaa u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Haddaba masaladan waxaan samaynaynaa inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celinno. Dadkii awal in badan aayaddaa soo qaadanahayay ee masalada noocaana maanta ka leexleexanhaya ha ogaadeen Ilaahay iyo rasuulkiisii masaladaa sida ay ka qabeen si khilaafkeeda inay jawaabeen ama ay qabaan. Ilaahay qofku inuu isdilo waa uu diiday. Aayaddii hadda aan akhrinaynay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilin inuu Ilaahay yidhi. Waxaa naftaada ku dilaysaa wax walba ha ahaato, isqarxi oo baaruud iyo dab isku qarxi, haddaa rabta midi isku dil, haddaa rabta sun isku dil, haddaa rabta toorrey isku dil, wax kastoo aad isku dishaba Ilaahay waa uu manciyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si cad oo aan qarsoonayn baa nebigu axaadiistiisa uu ugu caddeeyey, isagoo weliba mararka qaarkood si ijmaaliya ka cabbiray oo qofku waxa uu isku dilahayo nuuc kastaba ha ahaadee inuu wax un isku dilo inaan la oggolayn oo ay dembi tahay sheegahaya, qiyaamana waxaa lagu ciqaabahayo. Mararka qaarkoodna waxyaalaha dadku ay isku dilaan qaybo ka mida tusaale usoo qaadanaya. Xadiid waxaa jira Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa nebigu wuxuu ku yidhi: man taraddaa min jabalin faqatala nafsah fa huwa fii naari jahannama yataraddaa fiihi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Nebigu wuxuu yidhi qofkii buur iska soo tuuruu yidhi oo sidaa naftiisa ku dila, qar buu fuuray. In badan hadda waad maqashaan dadka intixaariyiinta adduunyada way ka jiraanoo saraha dheer dheer bay inta fuulaan meeshaasay markaasaa dadku meel walba laga soo dhaqaaqaa, booliskiiyo dad walba loo soo ordaa leela see lagu badbaadiyaa. Qofku markuu meel buura inta fuulo ama meel kaloo dheer waxay rabtaba ha ahaatee uu iska soo tuuro oo sidaa naftiisa uu ku dilo, jazihiisu hadhow qiyaamo muxuu noqonayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaasi naarta jahanabuu galayaa. Ha galee, jahanamo gelitaankeeda keliya miyaa looga harhaya? Jahanamo gudaheedii baa waxaa looga samaynhayaa buur uu had ya jeer iska soo tuuro, markaasuu fuulhayaa, waa iska soo tuurhayaa, markaasaa haddana markuu haddana waa loo celinhayaa, sidaasoo kale uu isaga soo tuurhaya. Naartaasna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khaalidan mukhalladan fiiha abadan, wuu ku waarahayaa waana lagu waarinhayaa. Waa ta'kiid, hadalkiibuu adkaynaya, weligii waa uu ku jiray. Muxuu kaloo nebigu haddana soo qaado oo asbaabihii ka mid ah? Waxaa nebigu yidhi: waman taxasaa summan faqatala nafsah fa summuhu fii yadihi yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Nebigu wuxuu yidhi qofkii sumka bada suntiisaasi gacantiisay ku sugan tahay baa nebigu.
Gacanta hadhow sunta loo soo gelinaya isagoo naarta jahanaba ku jira, naarta jahanaba isagoo ku dhex jira oo naar ahaan ugu gubanahaya ayuu haddana suntii laftigeeda lagu ciqaabahayaa. Suntaasuu naarta jahanaba ku dhex kabanhayaa mar walbaba, daqiiqad walba iyo ilmiriqsi walbaba, isagoo ku waarahaya laguna waarinhaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu ku saddexeeyey, wuxuu yidhi: waman qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu yaja'u bihaa fii badnihi fii naari jahannama, faxadiidatuhu fii yadihi yaja'u bihaa fii badnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Nebigu wuxuu yidhi qofkii naftiisa bir ku dila, ama toorray isku dil, ama bir qarax kugu baabi'inaysa isku dil, qofkii naftiisa bir ku dila birtiaas gacanta hadhow loo soo gelinhaya. Yaja'u bihaa fii badni, calooshiisuu la dhacay, matala toorrey bay ahayd oo kale, waa isla dhacahayaa naarta jahanaba gudaheedii asagoo ku waarhayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu xadiid tafsiilkaa uu ku sheegay, xadiid kaleoo isla Bukhaari uu wariyey, weliba Muslimna aan filahay asna inuu wariyey, oo nebiga ka soo arooray, isagoo nebigu aan waxba kala carrifayn, ile qofku asbaabo badan buu isku dili karaa, wixii wakhtigaa hore jiray buu isku dili karaa, waxyaalo damboo soo cusboonaadu. Muxuu nebigu xadiidkaa uu ku yidhi? Waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofkii naftiisa wax un ku dila, waxaas wax walba ha ahaadeen, ama sum ha noqdeen, meeluu iska soo tuura ha noqdeen, biruu isku dila ha noqdeen, qaraxa uu isqarxiya ha noqdeen, shaygii laftigiisi baa maalinta qiyaama lagu cadaabahaya ama nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Nebigu marka meeshaa wuxuu ku caddeeyey qofka muslimkaahi inuu isdilo inaan la ogolayn. Marka meesha maxaa yaalla? Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah, iyadoo adiladii nebiga ka soo aroortay ama qur-aankiiba uu ku cad yahay qofku inuu isdilo inaan la ogolayn bataatanba, qofku inuu isdilo inaan la ogolayn bataatanba. Baa marka maxaa la samaynhayaa? Waxaa oo dhan baa inta laga leexdo baa meel aan jirin baa wax laga raadinaya. Wadaadada hadda u banneeya dadka in la isqarxiyo ee weliba yidhaahda gaalaa la isku qarxin karaa, ama hadday rabaan yidhaahda dadka ay gaalaysiinahayaan, ilaa ayagu dadka muslimkaa ay isku qarxinahayaan gaalay u yaqaaneen, waxay soo qaadaan baldaliilxumadooda fiiri. Waxaa la nin saxaabi ah baa ayagoo duulaan ku jiray meel gaala ku jidhuu ninkaasi meel iridoo khataruu meeshiibuu galay oo halis uu ahaa in lagu dilo, arrintaasu sameeyey, naftiisa khatar buu geliyey. Marka meesha waxaa taalla oo ninkan saxaabigaa ee meeshaa galay khatarta imaan kadhay oo ku dhici kadha maxay ahayd? Soo in isaga la dila maaha oo gaaladii ay dishaan soo maha? Miyay ahayd inuu isagu isdila miyay ahayd? Waa kow. Waxaa ka sii daran, waxaa la soo qaadanahayaa aayadda Ilaahay uu ku yidhi Suuratu Tawba: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waxaa la leeyahay Ilaahay mu'miniintii naftooda iyo maalkoodii buu Ilaahay ka iibsaday, wuxuuna uga iibsaday inay janno leeyihiin buu uga iibsaday. Marka waxay leeyihiin naftaydii baan Ilaahay ka gadahaya. Oo naftaada markaa Ilaahay ka gadayso, kayfkee uga gadaysaa? Ina adigu isdisha miyaa? Sida looga gadahaya aayaddaa tilmaamtay fiiri. Aayaddiiba waxay rabaa inay kala dhantaalaan. Ilaahay wuu sii sheegay: yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wa yuqtaluuna wacdan caleyh. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas naftooda Ilaahay ka gaday, Ilaahay jidkiisi bay ku dagaalamahayaan oo jihaadkii xaqa ahaa. Markaasay dadkii acdaada ahaa, gaalada ahaa bay laynhayaan, ayagana waa la laynhaya. Aayaddu marka ma ku jidhaa gaaladiibay dilhayaan, iyaguna waa isdilhayaan? Aayadda ma ka mid bay ahayd? Ya bal fiiri, ayadoo hadda waxa lagu dagaalamahaya aanay jihaad ahayn oo ay xataa baatil tahay, ayay haddana aayadday aayaddan waxay ka hadlaysaa ilaa qofku markii uu jihaadahayo uu galahayo, jihaadku sidiisaba khatar buu ku dhisan yahay. Kutubaha hadda fiqiga ahi marka ay xajka ka warramaan oo kale, waxaa la yidhaahdaa baddu marka yacni ay halis taho, ay kacsan tahay oo kale, qofku markuu xaj u socdo haddii badda khatar looga baqahayo xajku waajib kuma aha. Laakiin hadduu jihaad u socdo oo badda uu marhayo, waxaa weeye jihaadku waajib buu ku yahay. Sababta waxaa la yidhaahdaa jihaadku hadda marka horeba wuxuu ku dhisan yahay waa khatar. Ila markaad dagaal galaysa macnihiisu waa maxay? Waa ina ama wax disho ama lagu dilo ama aad dhaawacanto, asagoo dhan marka naf la dhowrhayaa meesha ma taallo. Waa marka jihaadkaas Naftooday ka iibsadeen la odhanaya sida kayfka nafta Ilaahay uga iibsanaya waxaa weeye inay Ilaahay jidkiisa ku jihaadaan oo liclaahi kalimatillaahi u jihaadaan, taasay naftooda uga iibsanayaan. Waxa markaa iman karaana waa maxay? Waa in ayagu ama la dilaa ama la dhaawacaa ama cadowgoodii ayagu ay dilaan. Aayaddu marka ka hadli mayso qof asagu isdilay. Haddii qofku asagu uu isdilo jihaad noqon mahayo, wuu dambaabahaya. Waxyaalaha tusinahaya maxaa ka mid ah iyadoo adiladii rasuulku ay caddahay? Xadiid Bukhaarigu warinahaya waxaa jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo nebigu jihaad galahaya oo u socdo, markaa jihaad la galahayo buu dadkii jihaadka u socda nin ka miduu nebigu wuxuu yidhi: haadaa min ahli naari, kanuu dadka ahlu naarkaabuu ka mid yahay. Warkii nebiga waa laga maqlay. Ninkii nin dagaalyahan waa dagaalamay, aad buu u dagaalamay, gaalo badan buu laayey, asagii aad buu u dhaawacmay. Rag baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasaa waxaa la yidhi: nebiyow, ninkii aad tiri waa ahlu naar maanta si weyn buu u dagaalamay ilaa asagiina aad uu u dhaawacmay. Nebigu wuxuu yidhi: amaa innahu min ahli nnaari buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi ahlu naarka ayuu ka mid yahay. Xadiidkii Bukhaari muxuu odhanayaa? Fakaada bacdulmuslimiina yartaab. Muslimiinta qaarkood waxay sigeen inayba diinta ka shakiyaan, leena see nebigu hadda wax ku wadaa oo kaleo jihaad baa naloo sheegay oo xaq baan u dagaalamaya, ninkii nooguba raganimada badnaa oo aad iyo aad u dagaalamay oo dhibaatadaasi ayga hadduu weli ahlu naar ku sheegayo, aawa hadda barwaaqadii jihaadka lagu sheego jannaa la gelahayaa la yidhi. Ilaa meesha arrin baa soo socota. Ninkii intuu xamili waayey dhaawicii, ilaa waa nin hadda waxaa weeye dagaalka dadku markay dagaalamahayaan qofka hadda saasoo kala sameeyo dad fara badan laaya, asagana wax weynan badan baa gaarhaya. Ilaa waa nimaan marna is ilaalinay wey, asagii baa mar walba yacni weerar ah. Intuu xamili waayey ayuu qunuxiisi fallaarihii ugu jiro mid inta iskala soo baxay oo saa calooshiisa u geliyay bukow isaga sii. Hadhow baa asxaabtii horooraysa nebiga dadka ka mid u yahay: yaa rasuula Allahi, sadaqa Allahu xadiidaka, qad intaxara fulaanun faqatala nafsahu. Bay Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay hadalkii aad tiri waa u rumeeyey, hebel waa isgowracoo naftiisii buu dilay. Nebigu markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: lan yadkhula aljannata ilaa mu'minun wa ina Allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli lfaajiri. Baa nebigu wuxuu yidhi: jannada geli mahaya ilaa qof mu'mina maahane, diintaanna Ilaahay wuu xoojinahayaa oo wuxuu ku xoojinahayaa nin faasiq ah. Xataa meeshaa nebigu wuxuu muujinahayaa ninkaani hadduu xataa islaamkii wax taray ayadoo gaaladii lala dagaalamahayo oo uu dhibaato u geystay, asaga wixii uu geystay inaysan waxba u tarayn. Sababtoo waxa weeye wuxuu maray dhaba khalad ah oo waxa asagoo jihaadoo dagaalamay ayuu naftiisi dilay, saanuu marka ku dambeeyey. Xadiidkaa marka wuxuu muujinayaa kuwa odhanahaya waa isqarxinaynaa, xataa haddii laga dhigo gaalo xaq dara inay isku qarxiyaan, waxaa u taalla hadday xataa qarax diin ku anfacaan oo laga dhigo gaalo muslimiintii dulmisay oo ku xadgudubsay oo laynaysa inay isku qarxiyeen, waxaa iyaga u taalla ina Allaha la yu'ayidu haada diina birajuli lfaajiri wey. Sababtaa waxaa weeye markaad adigu xaqa u kaalmaynayso waxaa la rabaa dhabahaad xaqa ugu kaalmaynaysaa kii Ilaahay uu baneeyey inuu yahay, laakiin haddaad jeebkaaga ka samaysato waxaad ku gaaraysaa male. Waa marka nebigu ninkaa wuxuu sheegay bacdamaa naftiisi uu dilay jihaadkiisu inuusan waxba ugu oolin. Qofka marka isdilhayaa xataa hadduu gaalo ka gardaran, qofka isqarxinhaya uu isku qarxiyo, waxa Ilaahay agtiisa u yaalla male. Kaa nebigu sheegoo kaluu noqonaya waa rajulkaa faajirka ah. Maxaa yeele diintu ma jeebkaaga ka samaysan mayso. Adigu markaad jihaadaysa waxaa la rabaa gaalku adiga ha ku dila, laakiin adigu naftaada ma lihid, naftaada adigu ma dili kadhid, naftaada waxa iskale waxaa weeye waa Ilaahay weeye. Marka sidaa daraaddeed wax daliilay u hayaan male, adilada saa u cad baa inta la khilaafay baa waxaa la leeyahay saxaabi baa meel khatara galayoo war bal saxaabigaan intay iigu kaadisid maxaa Ilaahay yidhi, maxaa nebigu yidhi? Ko midda kale saxaabigu midda uu sameeyey middaani ma isleeda, xataa haddii laga dhigo saxaabi maanta isqarxiya inuu jiro haddii laga dhigo oo kale oo Nebi Maxamedna uu diiday ama adiladii, adilada unbaa la raacaya. Saxaabigaan waxa uu sameeyey isma uusan dilin, meel halisuu galoo keeni kadha gaaladii inay dilaan oo asaga inta la qabto markaa la dilo ayuu marka galay. Intaasay marka ahayd. Marka waxaa meesha taalla ayadoo qiyaaskaasi aanu sax ahayn, ilaa waxay isaga qiyaas qaadanayaan qof halis galay oo la dili tegey iyo qof isdilay, laba shay oo isla ma aha, ma garat. Xataa haddii laga dhiga qiyaasku inuu sax yahay, Qiyaas goormaa la aadaa? Laa qiyaasa maca nasi baale. Mar haddii meesha nas yaallo wax qiyaas la yidhaha maba jira, iyadoo qiyaasbaba uusan jirin oo waxay isku keenayaan nin khatar galoo la dili tegay qof isagii isdilay oo kale, laba shay oo islamiya waxa loo haya ma jira. Taasi marka waa adiladii oo si waadixa loo khilaafo. Qofku marka dadkan hadda marka isqarxinahaya ee naftooda qaraxa ku dilahaya ee dad badan oo muslimiina laylahaya, waxa iyagu ay ku jiraan waa dembi weynan badan weeye. Naftoodiina way halaageen, dadkii muslimiinta ahaana way halaajiyeen. Wax Ilaahay xaggiisa u jiraan lama arko aan cadaab ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Markii meel layska dhigo dadka qaraxyadu ay saameeyeen ama si toosa dagaalada lagu baaba'shay, waxaa jira ayakuna dad xibnahoodii ama gacnahoodii ama lugahoodii ama xataa la rajimiyey oo dhagax lagu dilay oo sababsaday in shareecada islaamka la tadbiiqinahayo oo sharciga islaamka la hirgelinahayay. Marka hirgelinta kooxdan ay sharciga islaamka hirgelinayso, ay kooxi sheegato inay sharciga islaamka hirgelinayso oo ay cuqubooyin fuliso, sharciga islaamka xugum muxuu ka leeyahay?
Su-aashaasi iyaduna waa su-aal muhima oo iyada lafteeda dadku aad ay usoo qaadaan. Waxa weeye kooxda hadda aan ka hadlayno oo isqarxiska la yimaada ee dadka muslimiinta dhiigooda bannaystee sidaa sameeya, waxay kaloo fuliyaan waxyaalo yacni cuquubaad ah oo ama rajmi ku saabsan ama dad gacanta la gooyey waxbay xadeen la yidhaahdo. Marka horta cuquubaadkaa markii la eego shareecada islaamka ah, Ilaahay inuu cuquubaad jideeyo way jidhaa. Zaaniga muxsanka la yidhaahdo oo zaani muxsana waxaa la yidhaahdaa qofku markii asagoo xor ahoo mukallaf ah guur uu soo maro oo naag guur ay ku kulmaan, markaa kabacdi haddii zina uu la yimaado waa la rajminaya. Waa jidhaa sariqada laftigeeda, qofku haddii maal uu xado, haddii shuruudihii marka la helo ee loo shardinhayey gacangooye in la samaynhayo way jidhaa, oo qur-aanka laftigiisa Ilaahay waa uu ku soo qaaday: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba. Laakiin meesha waxaa taalla horta xuduuddan iyo cuquubaadkan annaga yaa noola yimid? Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maaha? Qur-aanka ama sheegahaya in wax la xado, ama sheegahaya in gacan ama lug wax la gooyo, ama axaadiida rasuulka ama rajmi sheegaysa ama xuduudaha kala sheegaysa, yaa annaga noola yimid? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markii qur-aanka lagu soo dejiyey, Ilaahay muxuu yidhi? Qur-aankan kuu soo dejinno, maxaan kuugu soo dejinnay? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dadka yacni inaad u caddayso waxa iyaga loo soo dejiyey, inaad u caddayso. Sidaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu yimid. Haddaba nebigii xuduudahaas iyo ciqaabaadkaa lagu soo dejiyey sida nebigu uu yeeli jiray ma yeelaan qolooyinkan hadda odhanahaya xuduudo iyo cuquubaad baan fulin. Bal sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam marka yacni uu yeeli jiray bal dhegaysta. Waxaa jidha shareecada islaamka in badan baa waxaa dhacaysa diinta in laga been sheego, oo xataa xuduudda la sheegahaya aan la marin sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Mathalan xaddu rajmiga markii la eego, nebiga waxaa u yimid nin la yidhaahda Maaciz al Aslami. Qabiilada Aslam la yidhaahda ayuu ninkaasi u dhashay, saxaabigaas. Ninkaasi marka wuu zinaystay, weliba zaani muxsana ayuu ahaa. Nebigu inta u yimid buu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiio, anigu waan zinaystay, in xadkaygii laymariyo rajmi ah. Xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunanku ay warinahayaan way xadiidkaas. Nebigu marka waa ka jeestay, dhinacu ka soo gala dhinac kale u jeestay. Dhinacii uu kaluu inta kaga yimid buu haddana wuxuu yidhi: Nebiyow, waan zinaystay. Haddana nebigu waa ka jeestay. Dhinacii kaluu ka soo galo wuxuu yidhi: Nebiyow, waan zinaystay. Haddana xaggu uga jeestay. Dhinacii kaluu ka soo gala haddana waa mar afaraad, waa zinaystay buu yidhi. Ninkaas markuu saa yeelay, nabigu dhowr hadal buu kula hadlay. Mar waxaa hadallaysa ka mid ah inuu yidhi riwaayadka: Abika junuunun buu yidhi, ma waalan tahay buu yidhi. Macnaa nabigu wuxuu uga jeedaa rajmigu qofku markii xadka ee waxyaalaha noocaasa uu la yimaado, xadka la marinaya waa xad aad iyo aad u weynan badan. Sharciguna wuxuu u ogolyahay hadduu dembigaa galo inuu Ilaahay uga toobad keeno, uusan sheegin. Inuu sheega kuma xirna, xataa dhaafidda Ilaahay kuma xirna. Haddii toobadkeen dhaba laga helo, Ilaahay wuu u dhaafahay. Inuu isceebeeyo ama dhibaato madaxa la galo. Ma waalan tahay bismillah.
Riwaayo kale nebigu wuxuu ku yidhi lacallaka qabalta aw ghamazta aw nadarta. Waxaa laga yaabaa haweenta inaad dhunkootay, inaad taabatay, inaad fiirisay oo aadan wax weyn la imaanin. Suu yidhi laa maya. Nebigu hal nigtahaa, ma jimaacday? Suu yidhi nacam. Haddana nebigu bal fiiri dhinac kaluu haddana si mare wuxuu yidhi intaas wuxuu ku dadaalay masuu ninkaas u badbaadi lahaa. Hal axsanta buu yidhi, horta muxsan ma tahay oo guur horeyo ma soo marta? Suu yidhi nacam. Markaasaa nebigu wuxuu amray ninkii in la rajmiyo. Marka bal eeg nebi Moxamedkii rajmigu uu ku soo degay waa axaadiistii saxiixa inta uu dabcay ninkaa inuu rajmiga ka badbaadiyo. Marka hore oo zinada u shahadba waa ka jeestay. Intaa wuxuu tusaya inuu iska taga ninku, wuu hari waaye. Kabacdi wuxuu war mawaalanta inuu xusuusiyo, waa hari waaye. Wuxuu dabcay wixiisi zinaduu sheegaya, ile zinadu sida midda weynba loogu idlaaqo waxyaalahan yararkaayoo naagta ajnabigaa la dhunkooda iyo la fiiriyo iyo sharciga zina waa la yidhi. Waa tii nabigu xadiidkii Bukhaari uu ku lahaa kullu bnu aadam adraka xaddahu min azina, waa tii nabigu lahaa. Markaa fa zina alcaynayna annadaru wa zina alyadayna albatshu, haakada nabigu tilmaamaya inuu marka zinadii marka bal midii fudayd uga dhigo. Wixii hadda waxaa la arkaa haweenta inaad ama dhunkootay, waxaa zinaad sheegaysaa dhunkoosho iyo taabasho iyo fiiro iyo inay tahay, waa diiday. Intaa markay marayso haddana bal inuu badbaadiyo, lacalla waxaa dhici kardha inuusan zaani muxsana ahayne hadduu wixii ku matida uu noqdo, hadduusan wax kala sheeganin kii 100-ka jeeda lagu dhufanayay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi muxsan miyaa tahay? Xataa fiiri isagu weydiinaya, ma odhan asxaabta iyo boolis intuu diro ninkaanu inuu nikaax hore soo marayo in kale soo ogaada ma odhan. Xataa hadduu odhan lahaa anigu muxsan ma ihi oo naag maba soo marin, iska soco nebigu odhan lahaa. Hadda maanta ma yeelaa, maanta waa la raadinahayaa, meel walbaa loo dhacahayaa iyo muxuu guursaday iyo muxuu dhalay iyo waa la dabagelaya. Isagii buu hadalkiisa weydiiyey. Intaas markii uu ku qanci waayey, waa nin isagu doonaya xadka in la mariyo, ayaa nabigu asxaabtii wuxuu hala rajmiye. Markii ay rajmiyeen xadiidka waxaa ku sugnaa falamaa wajada masa alxijaarati farra yashtadu. Markii ninkaasu yacni uu helay dhagaxda yacni taabashadeedi, markii dhagaxdii yacni waxa weeye aad iyo aad dhagaxdii ay uu ku dhibtooday ayuu cararay isagoo ordahaya. Markaa waxay sameeyeen way daba galeen, way ka daba ordeen. Nin asxaabta ka mid ah oo markaa gacanta ku hayey neef geela garhkiisii gacanta ku hayay ayaa la dhacay. Kuwii kale waa uga daba yimaad, iyaguna way la dhaceen. Nebigii baa arrintii loo sheegay, ninkii intuu cararay inay daba galeen. Muxuu ku yidhi? Hallaa taraktumuuhu lacalahu yatuubu fayatuubu allahu caleyh. Oo maxaa faraha uga qaadi weydeen buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu inta Ilaahay u toobad keeno, waa Bukhaari bal fiiri, inuu Ilahay ka toobad aqbalo. Sababtoo waxaa weeye markii rajmigu uusan markhaati ku sugnaanin ee wuxuu ku sugnaaday iqraar ay tahay, qofku wuu ka noqon karaa. Marka hadduu cararay kolleyba inuu ka noqduu rabeeyey, maxaad faraha uga qaadi weydeen baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fuqahadu way qabaan qofku markuu cararay la dabageli mahayo, laakiin cararidaasi ma ka noqosha mase markaa kabacdi inta loo yeelo hadduu ka noqdana waa la iska dayn, haddii kale waa la xalaya. Labadaa qowloo xooga badan xataa shaaficiyadu way qabaan, laakiin waa laga haraya markaa la eri mahayo. Waxaan xataa la ogolayn qofkii xadkiisa uu ku sugnaaday iqraarka in inta god loo qado lugaha loo geliyo. Hadda waad aragteenoo godba inta u qadaan bay lugaha u gelinaya, maxaa yeele wuxuu khiyaar u leeyahy inuu baxsado. Ha oo nabigu markii uu baxsado wuxuu yaan la dabagelin, maa ka hartaan buy. Waad aragtay hadda godka inay uqodahayeen. Waa kow. Waxaa marka jidha ninkaas saxaabiga ahi sidaasuu marka ku geeriyooday. Nebiga mar uu u yimid sidoo kale mid waxaday, xadiid Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo rag kalaa warinhayey, Nasaa-i iyo rag kaleba ay warinhayeen, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin xaday, gacangooyu mudan yahay mogta. Maxaa ninkaa nebiga ku yidhi? Wuxuu ku yidhi maa ikhaaluka saraqta, kuu malayn mahayo inaa waxadday, kuu malayn mahayo. Maxaa nabigu marka u sarbeebahayaa? Inuu sheegashadii waxadidda uu sheegtay inuu ka noqdo. Sababtaa waxa xukunkaa waa xukm dhib badan. Qofkii gacan adoo nool markii gacan lagu gooyo hadda waa qof naaqisaas, dhib badan baa la kulmaysa, cid kugu cadaysana lama arko. Ilaahay uga toobadkeen qofkaa xoolaha ka xadana xoolihiisa sii. Axaadiidta noocaasa waxyaalaha ay ka qaateen waxaa ka mid ah culummadu ninka qaadigaa xataa xukunka ka qaadahaya sida nebigu uu yeelay. Waxaa sunno u ah qofku markuu Cuquub Ilaahay uu leeyahay laga hadli maayo xaqa bini aadamka, lagama laaban karo haddaa qof bini aadama dilkiisa waxyaalaha qirato. Laakiin mar hadday wax xuquuq rabbi ay yihiin, sida ama xaddu sariqa ha noqoto, khamre la caba xadkeed ha noqoto, midkii bahalkii kaan hadda sheegayno rajmiga aha oo kale oo zinadii wixii dhammaa, qaadiga waxaa sunna u ah inuu u sarbeebo qofkaas inuu ka noqdo. Nebi Moxamedkii marka xuduudahani ay ku soo degeen, ile sida loo fulinaya isagaa oge, arrimaha muxuu u sameeyey? Arrimaha wuxuu u sameynay waxaa weeye, wuxuu og yahay oo Ilaahna ogeysiiyey waxaani waa ciqaab adag. Ilaahay markuu ciqaabkan jidaynayo uma jidaynin dadka in dhagax lagu baabi'iyo mar walba, in gacmaha la gooyo, waa dembi dadku ay sameeyeen. Marka waxaa looga jeedaa lacalla haddii ay dhacdo mar xadkaasi inuu fulo, oo markaa uu ku fulo qof iqraar aan ka noqon la yimid ama markhaati buuxa uu ku furay, in dadku markaa dembiga ay ka haraan. Laakiin dadka midda laga rabaa waxaa weeye, oo nebigu xadiid xataa saxiixa uu ku sheegay, haddii dembiyada noocaasa ay galaan ceebtooda inay qariyaan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: man ataa min haadihi alqaaduuraati shay-an falyastatir bisatri illaahi, fa ina man abdaa lanaa safxatahu aqamnaa calayhi alxad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii wuxuu yidhi la yimaada shay ka mid ah waxyaalahan qurumada ah, macnaa dembiyada uga jeeda sida zinada waxa la midkaa, asturka Ilaahay ha isku qariyo, yuusan sheegi wixiisa, Ilahay uga toobadkeeno. Qofkii marka noo muujiya arrimihiisa oo dhinaciisa noo muujiya, xadka ayaan ku oogeynaa markii xadkaas uu sugnaado, ama markhaati ku sugnaado, ama qofka iqraarkiisa uusan ka noqon ku sugnaado. Kayfka marka nebigu uu samayn jira sidaasay ahayd. Waxaa marka jidha nebigu xataa wuxuu faray xadiid Tirmidi iyo Xaakimka iyo Bayhaqi Caaisha ay ka wariyeen, xadka muslimka in laga difaaco intii laga difaaci karo. Oo xadiid Caaisha laga wariyey ayaa muxuu nebigu yidhi: idra'u lxuduuda cani lmuslimiina ma stadactum, fain kaana lahu makhrajun fakhalluu sabiilahu, fa ina alimaama la an yukhdi'a fi lcafwi khayrun min an yukhdi'a fi lcuquuba. Wuxuu yidhi xadka ka celiyuu yidhi dadka muslimiinta ah inta aad awoodi kadhaan ka celiyuu yidhi, inta aad awoodi kadhaan xuduudda inaad ku fulisaan. Macnaha wax qofka yacni ila waxyaala badan oo shubhooyinaa jiro. Hadda mathalan xilliga gaajadoo kale iyo Cumar ibnu Khadaab dadka ma gacan goyn jira. Maanta waad aragteen waa dadka gacanta goynahaya, maxaa yeele shubha taalla. Nabiga watuu xadiis xataa kulahaa idra'u lxuduuda bishubuhaat, xadka yacni celiya wax shubhaha meesha hadday soo gasho. Xilligii gaajada markii la gaaro, hadda sanadkii abaarta ahaa, qofkii waxada gacanta ma goyn jira Cumar ibnu Khadaab. Maxaa yeele wuxuu ohan jiray baahi baa ku khasbaysa qofkii inuu waxado, waa baahan yahay oo kale, shubahaadka ka mid. Nebigu marka wuxuu yidhi ka celiyuu yidhi xadka dadka muslimiinta intaad awoodaan. Haddii qofka muslimka ahi uu heli karo dhaba xadkaa uu kaga badbaado, hortiisa ka wareego, sii daaye. Ninka hogaamiyaha ahi inuu ku gafo qof inuu cafiyo ayaa waxay ka khayr badan tahay inuu ciqaab ku gafo. Ilah baa idinku ilaashay, kuwan hadda maxay isticmaalaan? Inay ciqaab ku gafaan bay ka jecel yihiin inay cafi ku gafaan oo kale. Marka hadda habka xuduudaha loo oofinayo nebigu u oofin jiray sidaa wey, ee maa sidaan hadda dhacday. Waxaa hadda la samaynhayaa qofbaa zine lagu sheegaya, markaasaa waxaa la yeelahayaa tarkiib iyo tarhiib baa lagu samaynhaya. War jannaad helaysa, war Ilaahay baa kuu dambi dhaafahay, war qira waxaa inaad samaysa, Ilaah baa ku ciqaabahay, ilaa qofkii laga dhaliyo inuu muxuu ahaa qirto oo kale. Ama xataa waaba la handadahaya, waa dilhayaa inuu qirto. Saa miyaa nabiga sha'nigiisu ahaa? Saxaabigii hadda la odhan jira Maaciz, xadiis sunanku ay dhigahayaan, nin Hazaal la yidhaahdo kula teliyey zinada inuu qirto, nebigu muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: low satartahu bithawbika lakaana khayran lak. Ninkaa haddaad ceebtiisa maradaada ku qarin lahayd ayadaa kuu khayr badnaan lahayd meeshaa kula talisa inuu dembiga qirto oo kale. Mawduucan hadda xoogaa wuu dheer yahay, inaan sii wadno way habboonaan lahayd, laakiin waxaan filahayaa hadda in waktigii joogo.
Ugu dambeyntii sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimahan waxaa inta badan fuliya dad dhalinyaro ah oo laga dhaadhiciyey inay jihaad iyo Ilaahay ugu dhowaanhayaan, iyo dad arrimahan kula soo taliya. Marka waxaan dooni lahaa inaad haddii aad tala siin karto dhalinyartaas naftooda ama qarxinhaya ama dadkii abriyada ahaa ama wax galabsan laynhaya iyo xitaa dadka kula taliya oo arrintaa kasoo dhadhacay, haddaad tala siin karto, waxaad kula talin?
Waayo, middaa waa midda nebigu calayhi salaatu wasalaam, addiinu an naseexa, waa soo koobaynaa middaa nebigu yidhi diintu waa naseexa, oo waa xadiidkii hadda saxiix ahaa weeye. Marka dadka dhalinyarada waa u naseexaynaynaa, waxaan kaloo haddana u naseexaynaynaa kuwooda yacni madaxda ah, qolooyinka dhalinyarada ah ee loogu sheekeeyey dadka isku qarxiya, haddaad isqarxisaan jannaad gelaysaan, iyo kuwa beenta noocaasa ku hodahaya oo odhanhaya falalka noocaasaa lagu gelahayaa janno.
Waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira." Xaalku ma aha sida dadkiina muslimiinta aad jeclaysanaysaano in jannada waxaa weeye orod lagu galahayo, mana aha sida ahlu kitaabku ay jeclaysanahayaan oo ay leeyihiin: "Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara." Jannada geli mahayo ilaa qof yahuudiya ama masiixiya. Man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay, qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarin doonaa. Ilaahay sokodiisa wax arrimihiisa maamula iyo wax u gargaara heli mahayo. Waxaan ugu naseexaynhayaa oon kusoo gabagabaynhayaa kuwa dadka muslimiintaa dulminahaya, dhiiggooda bannaysanahaya, yacni moodahaya inay janno ku helahayaan, haddii la yidhaahdo war waxaani waa dembi oo Ilaahay baa idinku ciqaabahayana, ku jeesjeesahaya. Qofka sidaa odhanahaya, Ilaahay inuu Qur-aanka uu ku leeyahay: "Walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wa mithlahu macah laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilaahay wuxuu yidhi, kuwa dulmiga samaynahaya haddii hadhow qiyaamo marka la gaara ay heli lahaayeen adduunyadan iyo waxa ku sugan oo dhan iyo intaa in la egoo loogu daray, waxay isaga furan lahaayeen cadaabka xun oo maalintaa qiyaamo soo wajahaya. Ilaahay xaggiisana waxaa uga muuqan doona wax aysan filanayn oo aysan ku talagelayn. Ogow, qofka dulmiga samaynahayo, xaqdarro wax ku dilahayow, Ilaahay inay kaaga imaan doonto wax aadan malaysanayn. Ilaahay waxa weeye dembiya kabiira janno kuma abaalmariya, ciqaab buu ku abaalmariya. Waxaa Ilaahay u muuqan doonuu yidhi, xumaantii ay sameeyeen baa u muuqan doona, waxaana ku degi doona jeesjeeska ay ku jeesjeesi jireen Ilaahay cadaabkiisii. Haddii la yidhaahdo falka xun oo adinku aad ku jidhaan Ilaahay baa idinku ciqaabahaya, qofka sidaa odhanhaya ay ku jeesjeesi jireen. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.